بعد السلام، فالحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وأشكره من مساوي عملي أستغفره وأستعينه على نيل الرضا وأستمد لطفه فيما قضى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، sida waad ogsoontihiin, mowduuca mowduuc ballaaran waaye. 5 daqiiq gudaheeda ayaan insha Allah kusoo khulaaseynayaa dhibaatada gaar ahaan ee shiicada Soomaalida ay ku leedahay. Sida waad ogsoontihiin, thora Iiraaniya waxay dhacday 1979-ka. Halkaas ayay shiicada awood kusoo yeeshteen, waxayna qaraarkooda ay maaragta ku wada waafaqeen inay shiicada baahiyaan. Africa ayaa kamid a meelaha shiicada ay ku baahinayaan, gaar ahaan Soomaaliya. Doorka ay ku lahaayeen shiicada Soomaaliya ayay rabaan inay gadaal u soo celiyaan, maxaa yeelay taariikhda marka la akhrinayo door ayay ku lahaayeen. 122 hijriyada markay ahayd ayaa waxaa la sheegaa reer Shiiraasiini inay soo galeen Soomaaliya, ay shiicay ku faafiyeen. Bifadli illahi wa bicawnihi wa bijuhuudi alculamaa ayaa laga saaray. Taa ayay rabaan dib inay u soo celiyaan. Waxyaabaha u fududeynayo waxaa ugu horeeyo inay halkan shiicadii ku faafiyaan. Ikhwati fillah, waxyaabaha u fududeynaya waxaa ka mid ah oo ugu horeeyo atasatur bimaxabati ahlilbeyt, sidaa waad ogsoon tihiin, iyo jahliga dadka shacabka Soomaaliya qaar ka mid ah. Saas darteed marka dadka waxay isdhahayaan dadkan waa dad ahlulbeyt ah, ahlulbeyt jecel. Waxay isdhahayaan waxay faafinayaan caqiidada sunniga ah. Saas darteed marka waxay ku kadsoomayaan caqiidadooda. Sidoo kale waxa u fududeynaya waxaa ka mid ah faqriga dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Waxaad ogsoontihiin, waxaa la yidhaahdaa man laa yamlik quutah laa yamlik qaraarah. Waa idin guurinaynaa, waxbaa idin baraynaa, lacagaa idin siinaynaa, waxyaabahaas oo kale ayay ku shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku faafayaan dhibaatada anaga naga soo gaarayso, culummada Soomaaliyeed oo aada u gaabisay. Waxaad ogsoontihiin adduunka waxaa ka jir, gaar ahaan Carabta, wadaad sheikh la yidhaahdo aad iyo aad u hor istaaga, Waliid bin Ismaaciil bin Maxamed bin Ismaaciil, oo shiicada aad ula taxaawuro. Qofkaas oo kale inay naga soo baxda ayaan rajeynayaa. Culummada aad ay u gaabiyeen. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha nagu kusoo gelayaan khutuurada, dowladda xoogaa iska liidata, suldadeeda aan adeegsan karin. Marka sidee aan ugu badbaadaynaa? Waxaan ugu badbaadaynaa, ikhwatii fillah, dadkeena inaan tawciyada wacyiga aan ku badino, ay naga soo baxaan dad culummo ah, dadka dhiirigeliyo, waxbara, tiifiyada, qanaadyada, social mediaha, iskuullada muqararaadka in lagu daro shiicada dhibaatada ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dowladda suldadeeda inay adeegsato. Waxaa la yidhaahdaa yunzacu bisultaani maa laa yunzacu bilqur'aan. Suldada inay adeegsato, awooddeeda inay adeegsato, cid walba rabta inay ku xadgudubto dadka caqiidadooda inay ka hortagto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waa inay xasuusnaato dowladda dadka, sidaad Imaam Maawardi kitaabkiisa ku dhaha Alaxkaam Sultaaniya, waxa ugu horeeyo imaamka laga rabo waxaa waa xifdu diin. Diinka waa inuu dadka u ilaaliya. Sida Cumar, waad ogsoontihiin maquuladiisa: low tacahara daabatun fi lciraaq lakhashiitu an yas'alini Allahu subxaanahu wa tacaala lima lam tuslix laha adariiq aw lima lam tumahid laha adariiq. Marka ikhwatii, arrimahaas oo kale ina xasuusnaada ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale culummada waxaan u baahannahnay inay door weyn ay ka geystaan, ay soo baxaan, ay kutubaha ay af Soomaali ay ku qoraan. Kutubaha hadda noo yaalo waa sida badan af Carabi ay ku wada qoran yihiin. Inay af Soomaali ku qoraan, maqaalaad ay qoraan, lifleedyo inay qoraan. Waxaan ka imaaday London, masaajid aan joogo waxaa la keenaa lifleedyo ayaa la keenaa shiicada. Marka guddiga waxaan ku dhahaa, walaalayaal, lifleedan haddaad aragtaan noo aruuriya isla markiiba. Adiga awood uma lihid, kama celi kartid. Albaabka ayaa waxaa yaal miis, miiskaas ayay saarayaan, way ka tegayaan. Marka ikhwatii fillaah, meel walba la joogo shiicada awooddaas ayay ku leeyihiin, fikradooda ayay faafinayaan, social media ayay ka faafinayaan. Waxaad ogsoontihiin dad Soomaaliya afkaarta shiicada ku qancay ayaa jira. Waxa aada loogu xumaado waxaa ka mid qof Soomaaliya oo Sunni ah oo caynayo sida Cumar iyo sida Abubakar iyo Caaisha caynayo. Waxa laga xumaado waaye. Marka culummada waxaa u baahanaane inay arrinkaas ka hor istaagaan biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyadda ayaa ka saaran amaam Allahi subxaanahu wa tacaala, waa la weydiinayaa. Dowladda sidoo kale amaam Allahi subxaanahu wa tacaala waa la weydiinayaa. Saas darteed marka ikhwatii fillaah, waqtigana idinku dheeray marabi, 5ta daqiiqa halkaas ayay ku dhammaatay, telefoonkaas ayaan ku buuxsaday. Marka insha Allahu tacaala, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.